Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheegana baqin. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado Soomaaliyey, hala soo dhawaado. Maashaan munaafaqad way dhaaftay, munaafaqad way dhaaftay. Hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Warba la soo dhawaada. Anagu waa yaabanahay anaga. Aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Waata waxaan rabaa in su-aalaha laigaga jawaabo insha Allah. Aada u sheergareeya barnaamijkana, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad su-aalahan iiga jawaabtaan maanta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeedow meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Runta waan idin salaamaya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaalidu munaafiqiin ma tahay mise maaha? Sababtu waxay tahay qof waalan oo madaxala oo ummaddii qasay oo dadkii wareeriyey oo meel walba ummaddii ka tuuray, 30 milyan oo qof god ku sii wada, oo la leeyahay hal sano iyo barbaa u hadhaye, ha la daayo, ha la sugo, ha u dhammaato, oo intuusan dhammaysanin buu ummadda dhammaynayaaye. Xasan Sheekh Maxamuud duqaan waalan intuusan xilkaba dhammaynin buu dadka dhammaynayaaye. Maxaa loo fiirsanayaa ninkan? Maa dadka laga qabto oo dalka laga qabto? Mise ma jiro sharci qabtaaba? Qabyaalad buu halkaa ku fadhiyaa, qabyaaladaasuu ku dhammaysanayaa. Wuxuu rabow dilayaa, wuxuu rabow dhacayaa, wuxuu rabow qasayaa, wax qaban kara male. Qof waalanoo daysa oo dad hogaamiye waay, soo maha? Lama celi karo. Marka Soomaalidu inay tahay dad munaafiqiin ah oo Ilaahay ka furtay oo qabyaaladdu ay ku weyn tahay, taasaa daliilkaaga ah. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu maanta dalka ku wada waa u jeednaa. Ninkii isaga ka fiicnaa ee ka sharafta badnaa ee ka karaamada badnaa ee dalka iyo dadka waday waxaa la yidhi waa Mareexaan, filada ka soo bax, ka soo bax filada, Maxamed, Maxamedow soo bax, ku soo bixi maa, xabadaa lagu soo bixiha, waa Mareexaan aa la yidhi. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka iyo dadka digsiyada ku wada, digsiyada meel allaale iyo meeluu geyn doonana aan la ogeyn, ma waxaa la la'yahay qof qabata ama dad qabta ama sharci qabta oo la yidhaahdo warheedhe, waad qaldan tahay oo waad nala luntaye, waa iska kaa qabanaynaa? Qof waalan hadduu magaalo ku soo dhex fakado, ma in la qabtaabaa mise waa in magaalada lagu daawado oo la yidhaahdo saacadaa u hadhay hala sugo? Warde bal ii jawaaba, sheer gareeya, like saara. In la ii jawaabaan rabaa aniga, jawaabaan rabaa Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, jawaab baan rabaa, in la ii jawaabaan rabaa. War aniga caqliyadaydan yar iyo madaxaygan yar saan u fikirayay way waasheen, waan waashay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa naloo sheegayaa hal sano iyo 3 biloodaa u haray. Hal sano iyo 3 bilood damage-ka uu ina geynayo ama dhibaatadu inoo geysanayo, ma waan la dhihi karin warna ma wadi kartida naga deg, warna ma kaxayn kartida deg, war halkaa nagu jooji lama dhihi karo? Waata la leeyahay ha dhammaysto, hal sano iyo baraa u hartee ha iska dhammaysto. Markuu nagu tunto ouna baabi'iyo oo waktigu ka dhammaado, aan inta hub soo guranno aan waxaan dhahaynaa Xasanowna soo dhaaf miya? Waa markuuna dhammeeyo ouna baaba'sho waaye. Warba sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Idinkana farahaad cambuulo ku haysataan baan u malanaya, mise waqiyado subagaa idiin saaran faraha? Barnaamijka naga sheergareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Annagu waxa aanu ka hadlayno waa wax madaxa iyagu soo tufay oo uu diiday oo aan jawaab u weynay. Idinku jawaab ma u haysaan? Bal qof waalan oo reer u talinaya oo tala laga qaadanayo oo la daba kacayo oo la daba socdo oo la leeyahay war hal sanaa u hadhaye aan sugno. Haddaan qof waalan hadda magaalada aanu ku kulanno, ma inaan qabtaabaa mise waa inaan idhaahdo dhowr saacadeed baa u dhimane, u kaadiya? Waa in la qabto waay. Madaxweynahan waa qaldan yahay, waa yaabanahay aniga, waa yaabanahay. Meeshaa ku yaabnaan fadhinaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa, warheedhe, hoggaan ama sharci ama dad ama ehel qabta. Ilaa qoftu hadday waalato, dadoo ka waashay, daduu leeyahay, eheluu leeyahay. Qoftu hadday waalatee, ninkaa sharci qabtaana ma jira miya? Ehel qabtaana ma jiraa miya? Xukun qabtaa ma jiraa miya? Waxba ma qabtaan. Okay, waxaa la inoo sheegay Axmed Madoobe waa Shabaab. Axmed Madoobe waa Shabaab baa laynoo sheegay saaka oo layna leeyahay Axmed Madoobe baa la eryanayaa, waa Shabaab.
Waayahay, soo ma dhihi karo ra'iisul wasaaruhuna waa la mid, sababtoo ah Axmed Madoobe keenanay. Soo Axmed Madoobe ma keenin ra'iisul wasaaraha? Haya maya, bal soo qora horbal. Haya maya, soo qora. Ra'iisul wasaaraha hadda Xamse Cabdi Barre marxuum yow ku yimid kursiga oo keenay? Ma wuusan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Ma wuusan Axmed Madoobe ahayn? Okay, Axmed Madoobe waa Shabaab baa naloo sheegay, waa khawaariij baa naloo sheegay. Madaxweynuhu masaajidka dhexdiisa uu ka yiri 13 sannadood oo mahaas fadhiyey, wax allaaliyo waxuu qabtay male. Al-Shabaab hal maalin lama dagaalamin, hubkiina haddaw la soo baxay oo naga guraayey. Okay, ra'iisul wasaare Xamsow, adiga yaa ku keenay? Yaa noo kaa keenay? Waa adiga nale Axmed Madoobe hadda soo qabaahe. Ni hal xaaraana nirig xalaala, war ma dhashaa? Dee ma dhashaa? Bal barnaamijka share gareeya oo like-ta saara, kor u qaada. War bal kor u qaada. Munaafiqiin yahay dad yow, munaafiqiinta maxaa haydeen? Barnaamijka kor u qaada oo share gareeya oo like-ta saara. Axmed Madoobe waa Shabaab, waa khawaariij, waa la soo qabanayaa. Iyo Xamse Cabdi Barre ayaa soo qabanaya. Oo Xamse yaa keenay? Munaafiqa munaafiqu dhalay. Soo munaafiqan hadda la sheegaya Axmed Madoobe ma keenin? Ninkan hadda Itoobiyaanka urursanaya soo ma keenin? Ninka 13-ka sannadood kursiga la fadhiyey ee geeridu ilowday soo ma keenin? Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sow isku mid maaha? Marka Mukhtaar Robow yaa noo keenay? Xasan Sheekh Maxamuud ma keenino, isagoo weliba criminal ah oo xabsi ku jira? Soo xabsiga inta kama soo ka soo saaray, soo wasiirka diinta iyo awqaafta kama dhigin? Mukhtaar Robow yuu yahay? Kaan anigu Soomaaliya uga soo qaxay waaye ee dhiiggayga bannaystay, soo maaha? Dee maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Yaa keenay? Xasanaa keenay. Inuu Al-Shabaab yahay Xasan maxaa diidaya marka oo Shabaab la shaqeeyo? War maxaa diidaya dee? Bal soo qora waxaa diidaya. Mukhtaar Robow aniga wuxuu iigu lambarsan yahay inuu khawaariij yahay, inuu gaal yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed laayey, inuu toban toban kun u laayey, inuu laba laba kun u laayey oo iigu suntan yahay, oo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ay og tahay. Maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Yaa keenay? Xasan baa keenay. Xasan markaasoo Shabaab maaha? Sow maaha dee? Okay, maalintuu soo daynayey oo xabsiga ka soo daynayey ee uu wasiirka ka dhigayey waa wada daaweyni, kulliga waa fiirsanayni. Maxaan ka fiirsanayni? Innagoo og inuu yahay kii ina laayey ee ummadda dhameeyey ee yiri qof dhaawac ayaa la ii keenin, madaxaa laga soo wada guro dadka Muqdisho jooga, gaala waaya ninkii yiri baa innagoo arkayno indhaheennu shanta yihiin wasiirka diintii oo qaafta laynooga dhigay. Markaasaynu qaadanay. Xasanaa keenay, wakti yaraa u haray, isagaa waktigiisu ha dhammaado, isagaa iska tegaah. Ha marka qofka Soomaaliga ahow, bal waxaad isjaaj garaysaa inaad munaafiq tahay. Isku qir, munaafiq baad tahay, munaafiqad baad tahay. Culimadaa munaafiqiina, shacabkaa munaafiqiina, madaxdaa munaafiqiina, odayaashaa munaafiqiina, wax allaale iyo waxa Soomaali ku abtirsadaa munaafiqiina. Sababtoo ah iyagoo u jeeda baa Shabaab waxaa looga dhigay wasiir. Kii shalay leynayay baa wasiir looga dhigay. Kaaga darana xabsigaa laga soo daayey, xabsigaa laga soo bixiyey. Waa lagu munaafaqaynayay. Dad Soomaaliyeed baa la rabay inuu qarribo. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedaa loo watay, waa wada ognahay. Maanta waxaa laynoo sheegaa Axmed Madoobe oo 13 sannadood madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ahaa oo madaxweyne ahaa oo shirarka ka soo qayb galayay oo daraada u dambeysay Muqdisho ka duulay ayaa waxaa la yidhi waa Shabaab, waa la soo qabaa. Oo markuu Muqdisho joogay xaado u qaban? Muqdisho kula joogay, xaa u qaban weyse? Mukhtaar Robow wiil baa inta u bareeray Farmaajo la yidhaahdo oo dhegta ka soo qabtay, tolkiis ka soo dhex kaxeeyey oo xabsiga ku riday. Axmed Madoobe isagoo Muqdisho kuu jooga oo caasimadii federaalka dalka Soomaaliya, dowladdii federaalka dhex jooga ayaad qaban weyday. Markaasaad ummadda ka qaban weyday. Maanta waxaa noo sheegaysaa oodna leedahay Axmedaa soo qabaa. Nacallaa adiga habartaaba ku yaal ayay dhalay. Munaafiq, munaafiq dhalay oo Ilaahay ka furtay waa. Maxaad shalay u qaban weyday?
Waa adigii lahaa waa kaa soo dababaxa, Kismaayaan kaa soo daba aadaynaa, xataa Khaatumaan keenaynaa, Puntlandaan soo kaxaynaynaa, Axmedow waa ku tuugaynaa, Ilaahay ka cabso. Waa adigii dhahaye baryaaye markuu Muqdisho joogay xaad u xiri weyday? Waa adiga aniga hadda ii sheegaa Axmedaad doone oo aad soo qabane oo aad ciidamo u dire oo lasoo qabanaa oo la keenaa oo Muqdisho la keenaa. Waa adiga ii sheegaa. Kulligiin munaafiqiin baynu nahay, kulligeen. Qof walba oo Soomaaliya waa munaafiq, munaafiq, munaafiq dhalay oo Ilaahay ka furtay oo doqona oo laangaaba oo xun oo baktiyey oo liita oo wasaqa oo dunida ugu hooseeya waay qofka Soomaaliga oo aan brainba lahaynba, caqliba ma lahaba. Kursiguu qabyaalad ku fadhiyaa, waa inuu dadka dhammeeyaa. Markuu dadka dhammeeyo oo xilku ka dhammaado oo iska tegaa, koo kalaa nooy maaha. Naxariista Ilaahay ummadda Soomaaliyeed way ka tagtay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Firimbi iyo askarigii oo feerka ku daandaamiyey ee sambuuqada jabshay oo la yidhi waa la maslaxeeyey, waa la heshiisiiyey, apologize ka dhiibay. Waxaanoo miiran waay waxa meesha ka socda, waxa meesha ka socda waxaanoo miiran waay. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku edab darooday, waa la sii daayey, waa loo yeelay. Mar labaad ow Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Axmed Madoobaha la raadinayo u shaqaynaya. Fiiri waryaa, Axmed Madoobaha uu Xasan noo sheegaayo in la soo qabto uu noo sheegaayo ayuu u shaqeeyaa Firimbi. Isagaa Farmaajona u soo diray, Xasanna isagaa u soo diray. Golaha shacabkana wuxuu u dhex fadhiyaa khawaariijta Axmed Madoobe oo u dhex fadhiyaa. Maanta waxaa la yidhi apologize-uu dhiibo, askarigiibuu apologize siiyey. Annaga yaa apologize-na siiyey? Ma annagu apologize-na siiyey? Shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyo baarlamaankoodii wasaqda aad aragteen uu ku dhex samaynayey apologize miyuu ka dhiibay? Baastarkaa baastarku dhalay. Maanta waxaa la yidhi waa la cafiyey. Oo maanta haddii la cafiyo ninkaa Al-Shabaab u shaqeeya ee Axmed Madoobaha la raacdaysanaya u shaqeeya, haddaan la soo xidhin berrina halkii buu taagan yahay. Haddau Kismaayo aadaa, markaasuu furtada soo kala qabaa oo ummadda Soomaaliyeed ku soo kala qabanaya. Soo ma ogdiin middaas? Waartee, soo ma ogdiin mise waa beentay? Waa been baa sheegaya. Hadda markuu diyaaradda raaco ee uu Kismaayo ka dego, saasuu soo dhihi, shacabka Soomaaliyeed buu kusoo edab daroon, askari Soomaaliyeed buu ilkaha ka daadiyey oo samruuqada ka jabshay, waa la cafiyey. Waayahay, dhiigga ninka Hawiyaha ah, dhiigga ninka Hawiyaha ah waa dhiig dameer, dameer, dhiig daanyeer waay. Anaa hadda kuu sheegaa, wallahi runtaa kuu sheegaa, xaqada kala hadla. Okay, Firimbi lagulama xisaabtamin dhibaatadii uu ummadda Soomaaliyeed golahooda shacabka ka dhex sameeyey two times. Firimbi anigu waxaan ogahay, adiga hadda ay fiirsanaya aad og tahay inuu u shaqeeyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey inuu Shabaab yahay, inuu khawaariij yahay, inuu diiday dowladda federaalka ah iyo dadnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, amar diidda sameeyey. Firimbina waa la cafiyey. Berrina Kismaayo tagaa, access wuxuu helaa aw Kismaayo ku tago. Shalay guriguu ku dhuumaayey, maanta waa la cafiyey. Diyaaraddu doonow raaca, Nairobiyuu tagaa, Kismaayo usoo lugayna sibaxsiina. Soomaaliyay wuxuu dhihi anigu waxaan ka mid ahay maamulka dowladda Jubbaland. Soo maa hadde? Soo kulligeen marka munaafiqiin ma nihin? Sharcigu muu qabto? Ilaan Axmed Madoobihii isaga uu madaxweynaha u ahaa, isagu oo isaga madaxweynaha u ahaa, soo qabashaa lagu xukumay, shaqaalihiisii waaye kani. Waxaana la og yahayba inuu Axmed Madoobe baarlamaanka keensaday iyo Shabaab ay Xasan Firimbi ay baarlamaanka keensadeen. Adimaa moog ardama, adaa moog gabadhay mise adaa moog wala wiilow? Yaa moog? Qofta moog ii sheega. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Marka waxaad ogaataa haddaad adigu Soomaali tahay inaad tahay qof munaafaqa oo Ilaahay ka furto oo wixii la doono cajaladii la doono la geliyo, wixii la doonaa laguu sheegaaba, markaasaad iska laqdaa sidii kiniinkii. Maalin walba sidii kiniinkii baa qaras naloo cabsiiyaa, xumaan oo dhan baa nala laqsiiyaa. Markaasaynu iska laqnaa, aynu iska qaadanaa, markaasaa wax laynoo sheegaa, markaasaynu qabyaalad ku taageernaa, markaasaynu reer hebel ku taageernaa, markaasaynu soo wada garab taagannahay reer nabad iyo nolol. Xasan iyo Axmed Ha ku kala dhimanina, ha ku kala dhimanina. Shalay iyagaa isla watay, iyagaa nabad iyo nolol munaafaqad ula yimid. Maanta iyagiibaa munaafaqad isula yimid, iyagiibaa isu soo qabanaya. War qof nabad iyo nololow, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Dir ahaw, ha ku kala godob ha ku kala gelina kuwan munaafiqiintan, godob ha ku kala gelina. Annaga nabad iyo nolol baana la dhahaa, kursi baanu ku fadhinaa. Dameer iyo ninka saaran daymaa naga deeqaysa, dameerka iyo ninka fuushan. War adeer, daymaa naga deeqda. Koraan ka fiirsaynaa, bankiinadaasaan fadhinaynaa, wixii ka soo hara aan badbaadaynaa. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Reer nabad iyo nolol, videogan kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xasan waa munaafaq. Wuxuu munaafaq ku yahay Mukhtaar Roobow wou keenay. Axmed Madoobe waa munaafaq. Haddii la leeyahay Axmed Madoobe ha lasoo noqdo, ha lasoo qabto, ra-iisul wasaare Xamsana waa dembiile, sababtoo ah waa Shabaab. Waxaa keenay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ummadda usoo dooray, u keenay, ra-iisul wasaare looga dhigay. Maantana Axmed Madoobe waa Shabaab, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Shabaab, markaas Mukhtaar Roobow waa Shabaab, markaas Xasan baa keenay, Xasanna waa Shabaab. Cunugaas askariga feeray oo aad u jeedaan isaguna waa Shabaab, sababtoo ah Axmed Madoobe keensaday. Axmed Madoobe u shaqeeyaa, Axmed Madoobe xiniyaha u dhuuqaa, xiniyaha u leefaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, bilaa aadanku waa inay runta isu sheegaan. War Axmed haddii lasoo qabanayo, sidee loo sii deynayaa Firimbi? Soo in cadaaladda la marmarsiiye maaha? Soo in wixii uu ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey laga jaro maaha? Anigu Firimbi baan ka hadlaya haddana, soo maaha? De haya, maya, soo qora, like saara barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Dadku markay runta ka hadlayaan, ummaddan Soomaaliyeed iyada runtan way dhibtaaba, runtaaba ku dhimaysaba. Aniga waxaa madaxayga ka daadegila Axmed Madoobaa khawaarij noqday. Ninkii uu keenay ee ra-iisul wasaaraha ahaana ma aha oo wuu soo qabanayaa, Axmed wuu soo qabanayaa. Maa lai sheegaya aniga maanta? Bal waxa aniga layga dhaadhicinaya ama qofka Soomaaliga loo sheegaya, bal fiiriya nonsense-ka. Xasan ayaa wuxuu keenay Mukhtaar Robow. Bal hadda dhegeysta, Mukhtaar Robow waa Shabaab, waa khawaarij, waa wada ognahay. Xasanna ma aha Shabaab. Kuwaas yaan ka maqla aan ka dhegeysaa? Yaa ii sheegi kara? War yaa iga dhaadhicin kara? Bal yaa iga dhaadhicin kara? Okay, maanta waxaa jira marka dalkii Soomaaliya ilaa shalay ilaa saaka Etoobiya kusoo qulqulaysa. Madaxweyne ka hadlay ma jiro, ra-iisul wasaare ka hadlay ma jiro, maxaa la yidhahda, shacab, golo shacab oo ka hadlay male, aqal saroo ka hadlay male, wasiir ka hadlay male, ka difaacu kama hadal, saraakiishu kama hadal. Axmed Madoobaan u jeednaa, Axmed Madoobaan soo qabaynaa, Axmed Madoobaan keenaynaa, Axmed Madoobe dambiila waaye. Itoobiyada dalka iyo dadka Soomaaliya already qabsatay ee haysata, qof bila'aadan oo ka hadlaya ma laha. Innagaa iska adag, innagaa is soo qaban karna, innagaa isla dagaalami karna, innagaa waxsyeeli karna. Dowladdii dhammayd waxay diyaarado ku duldaraysaa ciidan, markaasay waxay leedahay Axmed Madoobaa soo qabanaya. Dowladdii Etoobiya wax allaale iyo wixii ciidan ay lahayd xuduudka Soomaaliya ay soo gelisay, kulligood Soomaaliya joogaan. Annaguna Axmed Madoobaan la dagaalamayna. Caqligaa balisqaadsiiya. Nin waalan baa inoo taliya oo la leeyahay sanad iyo 3 bilood ayaa u hadhaye, ha dhammaystee daaya, ha dhammaystee daaya. Oo muxuu dhammeeyaa? Inaba dhameeyi 3dii bilood, sanadkii iyo 3da bilood muxuu dhammeeyaa? Dalkiiba dhammaaye. Ma ka badbaadayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed sanad iyo 3 bilood oo Xasan dib u sii fadhiyo? Soomaaliya ma badbaadaysaa? Soomaaliya ma jiraysaa? Sow Etoobiya maaha waxa ciidankeedii ugu badnaa hadda kusoo guraysa? Qof ka hadlaya male. War waxaan naga qabo qof laha malaha. War qof la hadli kartaba ma lahaba. Waa qof waalan oo xil haya, waa qof waalan oo reer hogaamiya, waa qof waalan oo Soomaali hogaamiya, oo la leeyahay hal sano iyo 3 bilood baa u hadhaye, haynoo joogee daaya, haynoo taliyee daaya, madaxweyne haynoo ahaado, haynoo arrimiyo, isagaa waktigu ka dhammaan doonaa baa layna leeyahay oo laynoo sheegaya. Markaasaan qaadanaynaa oo leenahay meeqaa u haray? Hal sano iyo 3 bilood, waa sugaynaa. Nin baa maanta wuxuu i weydiiyey, nin Xasan dalkii waa baabi'iyey, meeqa sano, meeqaa u hartay?
Markaasaa waxaan ku uri sanad iyo 3 bilood wax yar baa u hadhay. Ilaahay baa ku dhaartay, madaxayga wuxuu kala noqday saddex cad. Waxaan weydiiyey, adeerow, sanadkii iyo 3da bilood ma weynaan iska qaban karin oo aynu qof kale aynu saaran karin kursiga? Markaasuu yiri maya, hee, koontadii wuxuu ku fadhiyaa Hawiye, waa inuu dhammaystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jawaabtaa ka helay waa tahay. Waxaan ku idhi, wareedhe, hal sano iyo 3 biloodaa u hadhay, ma waan laga kicin karin kursiga oo aan la dhihi karin waar hana baabi'inina, naga degna baabi'isaya? Markaasuu yiri maya, lama dhihi karo. Oo maxaa dhacay baan idhi, mogta? Markaasuu wuxuu ku leeyahay wuxuu ku fadhiyaa Hawiyenimo, kursigii Hawiyuu ku fadhiyaa, xilligana waa xilligii Hawiye, waa inuu dhammaystaa. Ninkaas meeqa sanu jiraa mataqaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 70-ka wax yar baa uga hadhay, 70-ka wax yar baa uga hadhay. Wuxuu sheegtaa culumo, 114-taa la dhameeyey, axaadiistaa la dhameeyey, tafsiirkaa la dhameeyey, kitaabka ma dhigo, naxligaasna waa ku hadlaya. Kitaabka uu sitaa soo cadaabku maaha, soo munaafiq maaha, soo ehelu naar ma aha, soo nin qabyaalad aaminsan maaha. Xasan dalka ha laga qabto, Xasan dalka ha laga qabto. Haddii aynaan rabin inaynu baaba'no oynu ciidda ka hoos marno, haddaynaan rabin constitutionka bal inta la aado Xasan qodobkii qaban lahaa bal ha laga baarbaaro hadduuba ku jiraba. Hal sano iyo 3 bilood baa hadhay, hal saddex, halka sano iyo 3da bilood innagu ma ka soo hadhaynaaba? Carruurta maaragtay, bahalka bulaca la yidhaahdo ciyaar ciyaar bay dabada uga goysaa, isagana waa ka nafbax. Soomaaliya waa nafka bax. Xasan hadduu hal sano iyo 3 bilood oo kale sii joogo, aniga caawa iga qora warkaas. Wax hadhay ma laha dee. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Mayd iyo nool maxaa hadhay? Wax u haray ma jiraan. Etoobiyaa soo gashay, shidanaaba shidan. Geday qabsatay, shidanaaba shidan. Dadka reer Gedo ayuu wuxuu u sheegayaa Axmed soo qabta. Dadka reer Gedo baa waxaa la rabaa inay inta dagaalamaan Axmed la dagaalamaan, Axmed soo qabtaan. Reer Gedana waxaa qabsatay Etoobiya. War hashu maankayga gadaye, hashu maankayga gadaye, ma masaar bay laqday? Anigu meeshaan ku fadhiya, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Wallaahi bartaan ku yaabay baan ku naxsanoo fadhiyaa. War waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla barnaamijka sheergareeya, qof walba oo videogaa soo gaaro. Bal Xasan su'aalaha aan idin weydiiyey, ilma adeerayaalo, Ilaah baan idinku dhaashiiyey, bal weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.